Idiin sheega haddaba, dhegeysta. Ceerigaabo waa geef Isaaq weeye. Haddii aad isku dhaqaaqdaan waad ku jabaysaan. Hooyadiin anaa wasee, jooga Laascanood iyo tuuladiinna amaasada, tuuladiinna xun imaasada. Haddaad imaasa weydaan, habraha 80 jirada ah ee qurbaha jooga ee kotokotoka dolar Isaaq baa soo qabanaya, runtaa idiin sheegaya, tuuladiinna xun imaasada. Xaqdarradu waa lagu jabaa, Ilaahayna xaqdarrada waa necab yahay. Shalay Laascaanood markii dagaalku ka socday, Soomaali o dhan baa idiin kacday, Soomaali o dhan baa idiin hadlaysay. Maantana waad ku qaldan tahay hooyo maskiina oo qudaarteeda fadhida oo gurigeeda joogta inaad barakicisaan, waa ka soo horjeedaa. Warsangeli oo Ceerigaabo degan, qof Warsangeli oo ka hadlayaa ma jiro. War ummadda ha laysku war yaa Firdhiye oo madaxweyne Jaac Siyaada ah baa hadli waaye oo aamusan. Firdhiye oo hadlaya maarta Ceerigaabo ka hadlaya waa maya. Warna runtaa idiin sheego, gurigiinna fadhiista oo gurigiinna jooga oo dhiig Islaam oo aad ku faanaysaan iska daaya. Dadka hadda intaana ka tagtay oo dhan waa wada Dhulbaante. Waxay ku faanayaan Isaaqba saasa. Wallaahi bilaahi otallahi, horeyna waa u sheega, reerka Dhulbaanto la dhaho, yar iyo weyn, 2024-ka taalanti aanan Isaaq ahayn ma leh. Ilaa marka hadaad adduunka aad taalanti kala weydo, meelunbaad iskaga dhigtaa. War taalanti kala yeesho, Soomaali qabiiladu way badan yihiin. Aada ta kale, Ceerigaabada aad sheegayso, ani waxaan aaminsanahay Ceerigaaba waa meel la wada deganay. Dhulbaanta oo hal su'aal markaad iiga soo jawaabtaan markaas noqda, Caynaba oo Dhulbaanta iska lahaa, maanta Isaaq baa awood ku jooga oo guryihiisi uga dhisan yihiin. Caynabaa ka dhow Ceerigaabada la sheegay, Caynabaa ka dhow. Maxamuud Garaadow, intaad kulligiin isku tagtaan Caynaba xoreeya. Axmed Garaadna waan la hadlaya. Axmed Garaadow, intaad leedihin Dhulbahantow kaca kaca, Qorilugud oo tuulo ah baa ka dhow oo aad iska lahayd oo reer yar oo Solomada la dhaho kaa qaada, taa xoree. Reer kasta dhul baa ka maqan, reer kasta dhul baa ka maqan, reer kasta dhul baa ka maqan. Ceerigaabadan lagu tartamayo, Ceerigaabo iska Ceerigaabo waa fogta, waa jasiirad dheer wey. Ceerigaabo waa jasiirad dheer, meesha meel ka dhow aad. Faarax Garaad, Solomadow reer loo dhaho baa waxay ka qaaday Qorilugud oo ilaa hadda Solomadu Qorilugud baa ka talisaa. Caynabana Maxamuud Garaad oo dhan baa intii saa loo dul yimid baa la yidhi ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca. Maxamuud Garaadow, Caynaba soo celi. Faarax Garaadow, waxaad soo celisaa Qorilugud, markaasaad Ceerigaabo u gudbisaa. Ta kale waxaa idiin sheegayaa, ilmaadeerayaalow, hadalkaana meel ku qorta. Ilmaadeerayaalow, hadalkaana meel ku qorta. Dhulbahante markuu dagaal qaadayo, bisha keliya fiiriya idigu, bisha keliya idigu fiiriya. Ana soo qabsa dhilaa ku dhashay. Bal Dhulbahante dagaal markuu qaadayo bisha keliya, ilmaadeerayaalow, fiiriya saacadda bisha, fiiriya idigu. Ta kale waxaa idiin sheegayaa, wiilal waxaan arkaya yar Bahar Sabaa oo le dagaal baanu galaynaa. Bahar Sabaa, aduu dagaal intaad gelayso, reer Mahad intii kaaga maqnay doona adna. Reer kasta eg, reer kasta oo Dhulbaante reer baa iska haysta. Bahar Samaa, idinkuna intaad leedihiin Ceerigaabaan aadanaayoo intaasoo kilomitir idiin jirta, idinkana reerkii reer Mahad waad garanaysaa, reer Mahad, reerkii reer Mahad ahaa inta idinkaga maqan doonta.
But when you see wild animals like these,
Bahar Samaay, faankii Maxamuud Garaadka haddaad la timaada waa idinlu wasaya. Sidiinni baad cararasaan, uftada sii jeedaysaa. Carar Samaay, edeb ku jooga guryihiinna, ku jooga edeb guryihiinna. Habrihiinna 80 jirada ee qurbaha jooga, Bahar Samaay idi waalin. Hadda Maxamuud Garaad waxa Ceerigaabo ku diray waa habraha 80 jirada ee jooga. Eeg, reerka Ugaaryahan la dhaho waxa laga dhaadhiciyey, reerka Ugaaryahan, horta Ugaaryahanka waxa laga dhaadhiciyey Laascaanood baa la qabsada. Waxaa lagu yidhi Ceerigaabaad leediina qabsada. Daba middaa idiisha waxa weeye, reer kasta oo Dhulbaanta cid baa ka maqan. Beesha Bahara Same waxaan leeyahay, intaad Ceerigaabo aadayso, reerkii reer Mahad ahaa ee Qorlugud iyo mayo xidh misha maxaa meeshii ar meesha reer naa degi Qorul maxaa ahayd Karin iyo meelahaas reer Mahad ka doono baa idin leeyahay. Idinkana waxaa idin leeyahay, war waxaad doonataan Maxamuud Garaadow soo celiyo, waxaad soo celisaan Caynaba haddaad eeg awood leedihiin. Laakiin warniyo masaakiinta dhiig Islaam inaad ku faanto hataa dhiig baan daadinayaa sidaa weeye. War dhiig Islaam faa'iida male, war wax lagu helaa ma jirto. War reerkan Dhulbaanta waa shiide bil idinku Dhulbaanta aba taqaanaa. Saacadda bisha fiiriya, bisha markay dhammaanayso waxay ku dhahayaan dagaal baanu qaadanaa. Ha islaan habaroo iskala hayso mukeed ku baxayso, ha Isaaq baan baxsanayaa, saadir saadir saadir.
Reerku waxay dhahayaan sidaa dhahayaan, shig shig shig. Reerkii Dhulbaataa maxay dhahayaan? Soo dir, Isaaq waa maxsanaya, soo dir lacagta, soo dir, soo dir. Marka lacagta loo soo dirana waa iska qayilaya. Eeg, lacagta marka loo soo dirana waa iska qayilaya. Daba midda idiin sheega waxa weeye, ilmaadeerayaalow, niyow shaqo taga. War niyow maamul baad leedihiin. War niyow hadday idinka dhabtahay inaad maamul yeelataan, maamulkiinni iyo guryihiinni ku daba fayla. Laakiin inaad everyday u taagnaato dhiig islaamaan daadinaya, dhiig islaamaan xoraynaya, wallaahi bilaahi talaahi ma yeelayo. Ha bishii way dhamaatay, Isaaq baan baacinaya, ay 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 ay, qabo qabo qabo. Islaantu waa iskala haysaa, fiiri, saas ku kala haysaa masaxa. Islaantaasay leedahay: "Lacagta soo dir, lacagta, lacagta soo dir, lacagta, lacagta soo dir, kota kota, Isaaq baan baacinaya, Isaaq." Nacallaa idin dhale. Waxaan idin leeyahay, waxaas way dhammaadeen. Habraha 80 jirada ee qurbaha jooga ee wareeray ha khaldina. Aniga ma khaldi kartaa wareerka eeg saas lacagta soo dir, soo dir, soo. Markaa waxaan kusoo gabagabeynaya qolka soo follow garaysta, halkana indhaha markasta ku haya. Anigu waxaanay weriye madax bannaan. Shajirgee?